Qofku saddex xorriyadood ayuu raadiyaa intuu nool yahay: waa xorriyad dhaqaale, xorriyad fikradeed iyo xorriyad waqti. Shakhsiyadda madax bannaan ama freelancer. Asxaab fara badan ayaa isoo weydiisaa oo waxay tiraa: "Cabdishakuuro, waxaan rabnaa inaanu shaqooyin helno oo aan shaqo galno." Sidoo kalena kuwo badan oo iyaguna shaqaale ah oo shaqeeya waxay dhahaan: "Shaqadani ma ahan tii annaga nagu habboonayd." Ma u baahan tahay inaad noqoto shakhsiyad si madax bannaan ah u shaqaysata, yacnihii inaad waqtigaaga iyo dhaqaalahaaga cidna u daba fadhiisan? Ha, qof kasta waxaan hubaa inuu odhan doono: "Ha, waan u baahanahay." Laakiin saaxiib, way yar adag tahay haddii qodobadan kula soo wadaagaya mid ka mid ah aanad lahayn. Haddaba saaxiib yaal, intiina barnaamijkan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto boggeenan oo like iyo follow aad tiraho. Sidoo kale haddii dhanka YouTube aad nagala socoto, subscribe dhe saaxiib, oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Sidoo kale barnaamijka share garee oo gaarsii kumanaan dhalinyara oo run ahaantii muhiim u ah barnaamijkan, si iyaguna u noqdaan shakhsiyado si madax bannaan leh u shaqaysta oo dhaqaalo fara badan sameeya. Teknolojiyadda waqti xaadirkan sida la yaab kale isku labarogaysaa waxay keentay in dhalinyar fara badan ay dhaqaale ahaan ay noqdaan kuwo madax bannaan, sidoo kalena ay waqtigooda u helaan firaaqo aad u fara badan, sidoo kalena ay gaadhaan hadafyadii noloshooda ay lahaayeen. Tan markaa waxaa ka caawisay teknolojiyaddan casriga ah ee maalinba maalinta ka dambeysa sida weyn isku labarogaysa. Haddaba waxaa jira fursado fara badan oo casrigani uu keenay, oo ay ka mid tahay in adigoo dhalinyar ah aad u shaqaysan karto si madax bannaan leh. Keliya ay muhiim tahay inaad yeelato qodobadan kula wadaagi doono iminka. Kow, inaad leedahay xirfad, xirfad nooc kasta ay tahay, yacni ugu yaraan laba xirfadood, saddex xirfadood inaad yacni aad yeelato. Tani markaa waxay kaa caawinaysaa inaad noqon karto qof meel kasoo istaagi kara, waxa weeyaan noqon kara qof madax bannaan, shaqooyinkiisa, arrimihiisa iyo hawlihiisa qabsan kara. Tani markaa waxay kaa caawinaysaa in waxa aad rabto inaad noqoto qof yani shakhsiyad madax bannaan, freelancer, ku shaqaysan kara xirfadiisaas isagoon cidna u daba fadhiisanaynin, dhaqaalihiisa iyo wixiisa helaya. Inaad abuurto shabakado xidhiidh ah oo aad u waaweyn, yacni inaad la saaxiibto dadka ugu tunka waaweyn ee magaaladaada. Sidoo kale dadka waxa weeyaan aad ku tuhmayso aqoon waayo aragnimo, ugu yaraan dadkaasi waxbay kugu soo xidhayaan. Sidoo kalena xirfadan aad taqaano waxaad la xidhiidhaa dadka aadka kaaga wanaagsan ee arrimahan kaaga horreeyey. Kuwaas laftooda waxay kuu keeni karaan barojkiyo iyo arrimo fara badan oo iyadana aad kaaga caawinaysa inaad gaadho meesha aad u socotay. Saddex, waxay kaloo kaaga baahan tahay hard work, yani waxay kaaga baahan tahay inaad noqoto qof si adag u shaqeeya. Inaad noqoto freelancer ma ahan wax fudud. Waxaad mas-uul ka noqonaysaa dhaqaalahaad helayso, oo ma ahan sidii shaqaalanimada, yani intaad soo gasho bishaadaad eeganayso. Tan waxaad mas-uul ka noqonaysaa in subaxa haddaad seexataad qato, sidoo kale haddii aad si wacan u shaqaysta inaad dhaqaalahaaga aad hesho. Sidoo kale shaqadani waxay kuu sameynaysaa inaad maalin kasta wax barato. Markaad shaqaalo tahay, waxaa laga yaabaa booskaa lagu dhiibay keliya in lagu dhaho waxaas iyo waxaas samee, laakiin markaad freelancer tahay, you are unlimited. Waxaad baran kartaa wax kasta ood u baahan tahay. Markaa waxaad baranaysaa yani xirfado fara badan oo aad aanad hore u aqoonin. Markaa si aad labadan yani wax ka badan ba aad u samayso, waxay kaaga baahan tahay qodobka saddexaad oo ah inaad tahay qof hard worker ah, qof aad u adag oo waxa weeyaan si adag u shaqeeya, oo waxa weeyaan aan daalaynin, oo waxa weeyaan intuu wax soo cuno dib ugu soo noqonaya, intuu waxa weeyaan soo tukado dib shaqadiisa ugu soo noqonaya. Run ahaantii qodobadani waxay kaa caawinayaan inaad noqoto shakhsiyad madax bannaan ama freelancer. Faa'iidooyinka freelancerkuna aad bay u fara badan yihiin, oo waxaad helaysaa xorriyad dhaqaale oo sida shaqaalahoo kale ma noqonaysid. Sidoo kale waxaad noqonaysaa qof waqtigiisa xorriyad u haysta, oo safarada aad rabto, waxa weeyaan booqashooyinka aad rabto, go'aan kasta aad adigu keliga qaadanayso. Yes, wax loo dhigaa ma jirto. Laakiin saaxiib, ma ahan wax iska fudud waxa weeyaan aad iska qabsan karto adigoo waxa weeyaan gurigaaga iska fadhiyo, adigoo bilaa xirfada, adigoo bilaa xidhiidha. Laakiin waxay kaaga baahan tahay in qodobadan kula soo wadaagay aad mid mid u dabaqdo. Haddaba waxaa jira applicationo waxa weeyaan dadka freelancerska ugu waaweyn adduunka maanta ka shaqaystaan. Labadan website waxaa ka shaqeeya kumanaan dhalinyar ah oo dhaqaal ahaan run ahaantii ku madax banaanaaday, waqtigoodana ka faa'iidaystay, sidoo kale xirfadahoodana dhisay, xaggana ka sameeya dhaqaalahan caadi ahayn. Waxay ku kala nool yihiin adduunyada meel kastoo ay joogaan, waxay weeyaan xaggaas ka shaqaystaan dhaqaalo fara badan oo aanay markii hore markay shaqaale ahaayeen aanay sameyn lahayn. Sidoo kale applicationkan idinkula talan lahaa dhammaantiinba inaad dhisataan oo aad profile ka samaystaan waxa weeyaan applicationka loo yaqaano LinkedIn.
Waxa weeyaan applicationkani waxaa ku jira waa applicationka ugu fursadaha badan. Yacni waxaa halkan ku jira dadkii entrepreneurskii, project managerskii, waxaa ku jira shirkadihii ugu waaweynaa adduunka. Facebook waxay xagan bay ka helaan dad fara badan oo ay u baahdaan shaqooyin. Applicationka baa shaqooyinka ugu faraha badan lagu soo xayeysiiya. Marka haddii aad xirfadda leedahay, waxaan kugula talin lahaa inaad profile ka dhisato, profile ku saabsan xirfadaada, ciddaad tahay, waxyaabihii aad soo qabatay, projectska aad ku guuleysatay, meesha aad soo gaarsiisay. Tani markaa waxay keenaysaa in ay akhristaan dadka entrepreneurska iyo sidoo kale hay'adaha raba shaqooyinkan aad qabato in loo qabto.